Bal kitaabkina u soo dhiibo, halkan Dararweyne keeno. Bal horta maqaamkan horta hanoo furo, waxbuu walaalaynayaa oo waa la iskugu imano, waa laga ducayne. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka, hablaha waa mudane, waa iyagaa mudane, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, ciidanka qaranka, maamulka degmada, aad baan idiin salaamaya. Intaa ka bacdi, horta aniga way farxad gaara. Dararweyne 11 habeen baan seexday, dergada halkaasaan seexanay 11-ka habeen. Hooyooyin badan baan guryo kula kulmay, hablo badan baan guryo kula kulmay. Waanu waraysanay, dhaato fara badan oo aan maamul ahaan qaadanay. Ilaahay wuxuu maxsuulku noogu keenay maanta in horta guddidan iyo Dararweyne baa walaaloobaan. Sidaa Xasan shirkaa uu ka dhigay, sidaa uu Xasan kulankeena uu kulanka walaaleeye u bixiyey, Xasan anagu wuxuu noo xisaabsanyay maanta laga bilaabo waa guddoomiyihii walaaleeye, isaguna waa guddoomiyihii walaaleeye. Waa midda labaad, waxaan mahad gaara, mudnaan gaara, duco gaara oon dhambaal bartan uga dirayaa guddoomiyihii hore Xasan. In badan buu idiin soo ciidamiyey reer Dararweynow. Xasan in badan buu idiin soo ciidamiyey, in badan buu meel adag kala soo baxay, amba bur ha idinku hor joogo, amba system ha idinku hor taagnaadee. Xasan horta wuu idinka soo dhalaalay intuu idahan karay. Dowlad laan buu idinku hay, adayg buu idinku hay, maamul buu idinku hay, intiiba horta waynugu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay maanta Xasanoo waad naga tagtay, laakiin deegaanka waad joogtaa. Xasan haddaba wuxuu ka mid noqday shaqaalihii degmada Laasgeel, taasna ku bishaaraysta. Xasan wuxuu ka noqday shaqaalihii degmada Laasgeel buu ku soo biiro. Waa heer tuulada ay leedahay Dararweyne, waa heer tuulo noo shaqaynaya annaga, waa heer tuulo anagu noo shaqaynaya. System walba oo dawladda isagu soo maraya, wax kasta oo dawladdiima iyaga noo wada imanayaan, maamulka guddida ku wada shaqaynayaan, guddoomiyaha ku wada shaqaynayaan. Xasanna halkaasuu inoo taagay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Yar iyo Xasan Weyn oon kala bixinaynaaye. Xasan Yaroo waxaan ku leeyahay walaal oo adeer baan ku leeyahay, guryahaanu galnay, waxba kuu qarin maayo, guryahaanu galnay dhammaan hooyooyinkaa dadka nugul baanu waraysanay. Waxay yidhaahdeen halkudhigoogu wuxuu ahaa Xasan Shawshawle. Waa bal Xasan Shawshawle waa ka Ilaahay ka yeedhsiiye, waa ka horta guddoomiyada ku soo baxay. Dumar may doona de, markii la dooranayo dumar may doorteen, rag baa doortay, Ilaahay uu waafajiyey. Xasan Shawshoole hadduu Xasan Shawshoole unbay lahayn, Ilaahay Xasan Shawshooliyo wuxuu iswaafajiyey maanta inuu guddoomiye noqday. Hal dardaaran baan Xasanoo ku siinayaayo, mas-uuliyaddu waa mas-uul ijtimaaciya. Waar dadkaa walaale oo qolalkii ay ku kala jireen ka soo saar, oo meelihii laga kala hadhadlayay maqaaxiyaha ka soo saar, oo halkan waxaa la sheegay in lagu tuman jiray xadrade, xadradiina furde, xadradii Dararweyne waa ehlu maqaam, waa ehlu maqaam, jiifkiisina waa ehlu maqaam. Jiifkana kale uu soo dardaari doonaa Rashiid. Waxaa leeyahay Rashiidow, waxaad nuugu dardaartaa taa malaa waad ka ilowday, labaadiin maqaam bay lahaayeene, bal kitaabkina u soo dhiibo, halkan Dararweyne keeno. Bal horta maqaamkan horta hanoo furo, waxbuu walaalaynayaa oo waa la iskugu imano, waa laga ducayne, hala furo. Taasi waa mid. Alxamdulilah, horta guddidaasna waan baarigayaa, waanu ducaynayaa. Ilaahay insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa guddi manfac u leh deegaanka inay noqoto, guddi wada shaqayn la leh dowladda inay noqoto. Dhibaato fara badan baa bartan ka dhacday oo daadadkii ah deegaankuu saameeyey reer Dararweynu ahaa. Waxaan waanu nimid bartan, waanu idiin nimid, kolaan sawir idiila nimid, kolaan idiila nimid cagafyo, kolaan wax idiila nimid, waanu idiin nimid. Laakiin bartii waxay wax uga sii dhaqaaqi waayeen guddi xumay ahayd. Sidii agaasimaha igu sheegay shan leh, waa ninka nuugu daada weyn. Siyaanaa la eegaa ciidanka marka la eegayo, waa siyaanadii dowladda hoose degmada Laasgeel. Ninkaas waa muunadda markaad xaggaa Dacarbudhuq ka soo gashaan shallaad markaba arkaysaan. Sidaa uu noo sheegay, horta annaga maanta xisaabi noo bilaabantay. Waa guddi baa noo heshiinaya, guddoomiyihina way maqlaya, guddoomiye ku-xigeenkuna wayna maqlaya. Waa laynagu soo maqay, intaan laynagu soo maqnaan Darweyne laynoo soo adeegsan. Innagu hadda baan hor nabnaadno, aynu la xisaabtanno, wax u qabanno, dhambaalkoogna inagu meel gaadhaya hadalkeenu iyo waraaqdeenube aynu gaadhsiino. Taasi waa ballan. Idinkana waxaa laydinka idinkana haddaba hablow iyo hooyooyinow iyo ragow iyo odayaalo waxgaray dhalinyaro, waxaa laydinka haddaba idinkana laydinka codsanayaa inaad Xasan daacadnimo kula shaqaysaan, inaad Xasan garabka qabataan, inaad Xasan weedhu idi yidhaahdo ay idi gasho.
Laakiin Xasan baa iska yidhi yaanay noqon. Waar Xaaji Xasan baa yidhi, Xasan walaale, Xasan walaale ayaa yidhi, waa la yidhaahdaa. Aad baan idiin salaamaya.